Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibadaynagu xiranow, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, habeen wanaagsan. Halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo qorshe la yaab leh la damacsan musharaxiinta la tartamaya, Rooble oo Midowga Yurub siiye xaqiijin ku saabsan doorashada Soomaaliya, iyo Putin oo heegan geliyey ciidamadiisa nukleerka ee Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qorshe la yaab leh la damacsan musharaxiinta la tartamaya ee madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dabin horle la damacsan siyaasiyiinta musharaxiinta oo ah madaxweynaha dalka ee sanadkan isu soo taagay, taasoo xogo hoose la ogaaday ay ku waramayaan. Qorshahan la dejiyey ayaa ah sidii loo qaban lahaa kulan ay isugu imaanayaan Madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada qaar ee dooran balse aan weli la dhaarin ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay kulankaasi waa in lagu sharjabiyo labada Shariif, laba Xasan Daahir Geele, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiin kale. Mahdi Guuleeda Khadar oo qudhiisa xildhibaanada dooran u ah golaha shacabka ayaa loo xilsaaray sukeenida 50 mudane oo ka tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka ee kuwooda kasoo jeeda gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Guuleed oo waayihii dambe ay isha lagu hayay ku dhowaa dhanka xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda la safan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol. Xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda waxaa hogaan u ah oo loogala soo xiriirayaa codadkooda Mahdi Guuleed, waana mid ka mid ah shaqhsiyaadka udubdhexaadka u ah doorashada guddoonka baarlamaanka labada aqal iyo tan madaxweynaha Soomaaliya. Horey Guuleed waxa uu sheegay wareega koowaad in lagu kala bixi doono doorashada madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo markii dambe uu ka laabtay culaysyo badan oo la saaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku tashan kara 50 xildhibaan oo gobolada waqooyi ah, sidoo kale ay ka heli karaan Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo ka imaan karaan 50 kale. Xildhibaanadaas oo gaaraya 100 xildhibaan ayaa Villa Soomaaliya ay ku tashanaysaa, waxaana hadda lasii saadaalinayaa oo la ogyahay in 100kaasi xildhibaan ay gacanta ugu jiraan Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa sababta hadda baqdinta ay u muujinayaan ragga raba inay ku tartamaan xilka ugu sarreeya dalka, maadaama aysan haysan wax kalsooni ah baarlamaanka hadda lasoo doortay. Way iska caddahay cidda noqon doonta madaxweynaha Soomaaliya, waana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tiimkiisa Nabad iyo Nolol waxay leeyihiin aragti siyaasadeed oo fog oo midaysan, waana mid shacabka Soomaaliyeed ay mar walbaba la garab taagan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda loogu saadaalinayaa inuu kusoo noqdo xilka ugu sarreeya dalka, maadaama uu yahay shaqsiga ugu saameynta badan, haddana haysta xildhibaanada ugu faraha badan ee kasoo baxay maamul goboleedyada dhammaantood. Waxaa hadda quus taagan musharaxiinta mucaaradka oo wajahaya cabsi badan, maadaama hadda la hor istaagay lacago badan oo mucaaradku lahaayeen oo dalka soo geli lahaa, waxayna hadda quus ka taagan yihiin inay isaga haraan doorashada dalka oo dhowaan la filayo in loo dareero. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa Midowga Yurub siiyey xaqiijin ku saabsan doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Tina, iyagoo ka wada hadlay qodobo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka, amniga iyo abaaraha dalka ka jira.
Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, Maxamed Xuseen Rooble ayaa siiyey safiirka xaqiijin ku saabsan in doorashada lagu soo gabagabayn doono waqtiga cusub ee loo qabtay oo ah 15-ka Maarso. Qoraal ka soo baxay xafiiska koowaad ee xukuumadda xilgaarsiinta ayaa lagu yiri ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in hawsha doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay marayso heer gabagaba ah, uuna filaya inuu kusoo dhammaado xilliga loo asteeyey ee ah 15-ka Maars, taas oo xigi doonta doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iyo safiirka ayaa isku soo hadal qaaday taageerada Midowda Yurub ee ka geysan karaan gurmadka dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, iyadoo safiirku sheegtay in Midowda Yurub ay 41 milyan oo dollar u qoondeysay gurmadka abaaraha ka jira dalka, ayna taageerayaan dadaalada ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu hormuudka u yahay. Kulanka ra-iisul wasaare Rooble iyo safiirka Midowda Yurub ayaa sidoo kale looga hadlay xaalada colaadeed ee ka dhalatay dagaalka Ruushka ku qaaday Ukraine iyo saameynta ay ku yeelan karto Yurub iyo guud ahaan dunida. Ra-iisul wasaaraha ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay xaaladaasi colaadeed, isagoo ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo colaada taagan. Qodobada kale saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Putin ayaa heegangeliyay ciidamada nukleerka ee Ruushka. Kor u kaca xiisada bariga galbeed ee ka dhalatay duulaanka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey ciidamada nukleerka Ruushka inay heegan sare galaan Axadda si ay uga jawaabaan waxa uu ugu yeeray hadalada gardarada NATO. Amarkan ayaa ka dhan ah in Putin uu amar ku bixiyey hubka nukleerka ee Ruushka oo loo diyaariyey diyaargarow dheeri ah oo lagu bilaabayo, taasoo sare u qaadaysa khataraha iyo in xiisadda ay isku bedeli karaan dagaal nucleer ah. Bixinta hogaamiyaha Ruushka waxa uu sidoo kale soo xigtay cunaqabateynta dhaqaale oo adag oo reer galbeedku kusoo rogeen Ruushka oo uu ku jiro Putin laftiisa. Isagoo ka hadlayay kulan uu la qaatay safiirka saraakiisha sarsare ee Putin, waxa uu faray wasiirka gaashaandhigga Ruushka iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga in ay ciidamada ka hortaga nucleerka geliyaan nidaam gaar ah oo waajib dagaal ah. Wadamada reer galbeedka keliya ma ahan inay qaadaan tallaabooyin saaxiibtinimo oo ka dhan ah wadankeena dhinaca dhaqaalaha, laakiin saraakiisha ugu sarreysa ee xubnaha ka NATO waxay sameynayaan hadalla gardarra ah oo ku saabsan wadankeena, Putin ayaa ku yidhi hadal uu ka sheegay telefishinka. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Puntland ayaa qabatay shir looga heshiisiinayo laba maleeshiya beeleed oo dagaalamay. Toddobaadkan gudihiisa waxaa lagu waday shiray in ku saabsan dhammaystirka nabadeynta deegaanada Saxmaygaag iyo Sangajabiyo oo ay ku dagaalameen laba maleeshiya beeleed oo ka furmay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Shirkan oo wejigii labaad ayaa wejigiisii koowaad waxa uu ka dhacay deegaanka Harwanaag ee gobolka Sool, waxaana ka qayb galay xubno uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo simada dhaqanka labada dhinac, iyadoo lagu guuleystay in dagaalkaasi la joojiyo. Odayaasha dhaqanka iyo maleeshiya beeleedyada dagaalamay ayaa si buuxda u fuliyay dhammaan qodobadii kasoo baxay shirka Hadhwanaag, sida taas oo keentay in labada dhinac ee dagaalamay la kala qaado. Inta badan dadka ku nool deegaanada Saxmeegaag iyo Sangajabiye oo markii hore colaad ka barakacay ayaa dib ugu soo laabtay, waxaana xukuumadda Puntland ay mamnuucday deegaameynta goobihii lagu dagaalamay. Waag saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsan inaad subscribe noo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka hadle.